17-kii bishii toddobaad sanadkii 2014-kii, xilli 1-dii duhurnimo ah, waxaa airboortka Schiphol ee magaalada Amsterdam ka dhooftay diyaarad nooceed oo ahaa Boeing 777 oo ay iska lahayd shirkadda Malaysian Airways. Diyaaradda ayaa ku socotay magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalka Malaysia. Dusheeda waxaa saarnaa 283 rikaab ah iyo 15 shaqaalihii diyaaradda ahaa. Diyaaraddani waxay sii maraysay hawada dalalka Jarmalka, Poland iyo weliba dalka Ukraine. Diyaaraddani waxay ku socotay jawi aad u wanaagsan, waxayna ku gashay hawada dalka Ukraine joogga dhulka iyadoo ka sarreysa 33,000 oo fiit. Xilli dambese waxay u leexatay dhanka waqooyiga ah. Waxaa halkaa xilligaa ka socday dagaallo aad u kharaar. Waxaa ka dagaalamaya kooxo ka soo horjeeda dalka Ukraine, Ruushkuna hubeynayey. Waxay qabsatay xilligaa waddada Romeo Delta November oo iyadoo ah mid gasha dalka Ruushka. Diyaaraduhu xilligaa ma ahayn kuwo loo oggolaa inay hawada jawi hoose ku galaan, balse diyaaraddani waxay ahayd mid ku socotay jawi sare. Diyaaraddani markay gashay goobaha lagu dagaalamayaba waxaa lagu weeraray qaab lagu difaaca cirka oo ay horey u samaysay dowladdii Midowga Sofiyeeti. Qaabkan ayaa waxa uu ku weeraray diyaaradda gantaal noociisu ahaa 95314 ma oo ah isagu gantaal ay hore u samaysay dowladdii Midowga Sofiyeeti. Gantaalkan ayaa waxa uu ka dheereeyey maqalka bini'aadamka saddex goor. Gantaalkan ayaa ka koobnaa laba birood oo kala sarreeya ay ka buuxaan waxyaabaha qarxaay. Sidoo kale gantaalkan waxa uu ahaa mid casriya, raadaarna laga maamulayo. Diyaaradduna ma aanay haysan wax fursad ay kaga baxsan karto, waxaana uu ka sarreyn karay joogga dhulka 8,000 oo mitir oo ah in ka badan diyaaradda. Durbadiiba gantaalkani waxa uu diyaaradda ka haleelay madaxa qaybtiisa hore dhinaca sare oo bidixda ah, waxaana uu u geystay 80 dhaawac. 80-ka dhaawac waxay sababeen diyaaraddan in qarax weyni ka dhasho, labana ay u kala go'do. 1-dii iyo 20 daqiiqo iyo 3 ilbiriqsi ayay diyaaraddani ka qarsoontay si rasmi ah raadaarka. Wax yar dabadeedna waxaa lasoo sheegay qaybtii ugu horreysay diyaaradda ka mid ahayd inay dhulka soo gaartay. 50 kilomitir oo isku wareega ayaa laga helay lix qaybood oo diyaaradda ka mid ahaa. Afkii hore diyaaraddan ayaa laga helay tuulooyinka Rozsypne iyo Petropavlivka. Qaybtii dambe ee diyaaraddanna waxaa laga helay tuulada Hrabove oo iyadu 8 kilomitir u jirtay halkii diyaaradda inteeda badan ay ku dhacday. Intii dhexe diyaaraddana waxaa laga helay halkii qaraxa weyne uu ka dhacay. Qofna kama aanu badbaadin 298-kii qof ee diyaaraddaa saarnaa. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxa uu noqonayaa mid aynu ku dul istaagayno diyaaraddii laga lahaa Malaysia ee nambarkeedu ahaa MH17 ee sanadkii 2014-kii lagu soo riday bariga dalka Ukraine. Intaynu barnaamijkan ku guda jirno waxaynu wax weyn ka ogaanaynaa sababta diyaaradda loo soo riday iyo cidda soo riday. Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad daawan doontaan haddii Allah awoodda la oggolaado maalinimada berri ee Khamiista ah 6-da maqribnimo saacadda Afrikada Bari. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo like garayso inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.